Lee boy, Lee boy, brother, soo dhawow, soo dhawow, my brother.
My brother, my brother, waa waa la kala shakiyey maanta. Waxa waaye dadkii fasax oo Christmas may u qaateena la isdhahay.
What's
Xataa waaba xan iyo balaayaba imaanaysaba, alxamdulilah inaa furteen. Waaba ka fakateenba.
Oo Christianka Christian aan ugu riixdeen miya?
Dee maya, waaba naga naxayseene meeshaaneed waxaa waaye balwaday noqotay sidii meme coinka camal.
Ya.
Ah, speaking of which, walaalkay Cabdixakiin wuu iga nixiyey wallahi. Wuxuu dhahay meme coin aan rabaa inaan galo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa walaalkay, horta kow, adigoona ka wadin xataa waxaa dhehaysa ereyga waa ku qamaaraya. Qamaarkaas maxaa kugu wata, walaalkay? Waxaan ku dhihi lahaa aniga waxaa kuu roon meeshaas balwaday noqonaya, wallahi been kuma sheegaya. Mar haddaa geshid dadaa jiro oo ama haddii ay khasaaraan ama hadday faa'iidaanba oo ka maarmi karinba meeshaas inta guri u noqonaysa.
Like a casino, like a casino, soma?
Yeah, that's exactly what it is. Ha, go ahead, Cabdixakiin, haddaa hadlaysa.
Like a casino.
Maya, Livano, waxaa ku dhahay aniga meme coin ma taageersani, laakiin waxaa dhahay hataa like Cabdishakuur wuxuu dhahay, waa maqlaysaa mlena Shakuur, he said like it's about it's like strategy camal waay, just a thousand aad u qaybine saddex meme oo aas leedahay ama mustaqbal leeyihiin oo iska soo hubisay oo research aa samaysay. Saddexdaas meme haddii ay qarxaan hadhow dambe waa maalin taajir aad joogtaa. Micnaheeda ma aha inaad memeyaal maanta dhan daba taagan tahay. Saddexdaas meme aad gashanaysaa, hawshaada kalena waa wadanaya, Bitcoin hoos ka sii aad taagan tahay anytime. Marka taas leen sheegayaa moogiya, aniga malihi meme coin dadku ma dhiirigelinaya ilaa waa ilaa, laakiin qof kasto saddexda meme uu isleeyahay maanta saddexdan meme mustaqbal ay leeyihiin oo asaga researchkiisa samaystay, waxa ku tuuro laba laba boqol, saddex saddex boqol, shan shan boqol, adig 1500, 1000 ha u kala qaybiyo. This that's it. Ana hana ka aamuso, hawshiisa kalena ha wato. That's my point, ma fahanti?
Haa, may ani hadda waxaa maqlay mataqaan waxaa waaye aniga sigaar ma jecli, sigaar ma caabaya, hal mar laa jiidayaa, ilaahayna ka baryayaa inaan la qabsanin, you know what I mean?
Ha.
Waxa adiga mar haddaa lugta la geshid waxaa dhici karta lugtaas in lasoo jiito.
Hadda fiiri horta strategiga horta aqliyan waxay tahay qofka inuu emotionskiisa ilaaliyo, uu controli karo, discipline inuu leeyahay ayaa muhiima. Micnaheeda maaha meme maraan bilaabay baan daba taagnaana maaha. Memeka haddii aad fiiriso asleeda memekan mustaqbal uu leeyahay oo 0.000 something joogo, waa gadanaya, 200 aad iskaga tuura, ma fahmin? Oo adi hawshaadana waa ka wadanaya, hawshaa ka wadanaya.
Ah, ani waxaa aaminsanayaa mataqaan mar haddiiba aad Bitcoin dulqaadkeeda iyo waxaas dhan aa yeestay, dulqaadkii meeshaasba ku burburayba, because the reason aa Dogecoin iyo Ethereum iyo kuwaaneta loo gadanayo, hal mar mayga iga xir, wuu igu soo noqonaya codka. Ha, the reason aa kuwan kale loo guranayo ama looga daba cararayo because dulqaadkii Bitcoin aa meesha lagu arki waayey. So dulqaadkii Bitcoin haddaad haysanin, shitcoin aa ka qaraabanaya. Shitcoinkiina asagiina dulqaad kaluu kaa rabaa oo Bitcoin ka yar, kaasna dulqaad ma loo haayo. So waxaa waaye lacag oo ka maarmi kartidaa shitcoinka la aadaysaa. So dulqaadkii mar walbaba jaranjaradii hoos u degdegoosaa leh. So all I'm saying is marka kow in lais adkeeyaa fiican. And on top of that, Bitcoin is doing something completely different than all of this. Like, I don't understand why you guys don't see it. Everybody, Bitcoin bese usoo jeedaan. Trillions of money, trillions and trillions of dollars of Bitcoin usoo socdo. So aniga Satoshigaanetana dadka badanaa horta maanta qofaaba i weydiiyey. Waxaa waaye aniga maxaa hal Bitcoin haddaaba gaari karin, what is the point aan isku daalinayo? So qofkaas inta simple aa ku dhahay. Waxaan dhahay adduunkaaneta yaa meeqaa ku nool? 8 bilyan oo qof soo maaha? Bitcoinka waa 21 milyan bis. Oo haddana already muxuu ahaa 19 milyan la qaybiyey, 1.2 million ka yara hartay. So do you really think adiga inaa u baahan tahay one full Bitcoin? Wanaa sheegtee afar qayb, afar qayb xataa haddii loo kala qaybiyo Bitcoinka xataa ma u baahnid, because 8 bilyan oo qofaa meeshaan joogta. Haddii caadi loogu wada qaybin lahaa adduunka wixii jooga dhan, 265,000 oo satoshi bes ay heli lahaayeen qof walba. Taas waxay u qalantaa $200 camal hadda. So adigii haddii at least aa sharekaagii oo adduunka lagugu talagalay Bitcoinkaagii aad gadanaysid, labadaas boqol iska gado. Haddii adiga aad ku aragtid labadan boqol aa meesha ku ridatay, ya meel kasta kusoo cayaar, meel kasta ka raadi lacag haddaa rabtid. Laakiin maalintaa aragtid labadan boqol inay ka faa'iido badan tahay meelahaas kaleetaa wax ku khasaaraysid, then meeshaana usoo jeesidadaa kuu roon. Laakiin adduunka waxaa ugu xun qofkii hal dhinac le ka qaraabto Bitcoin yasaayo oona irsaaqadaaneeta iyo macaankan meesha ka socda ogeyn. So ani waxaa idin dhihi lahaa haddii xataa meelo kale lugta la gelaysiin, meeshaaneeta hal il oo gaar ku haaya, because barwaaqada iyo lacagta iyo waxa dhanba meeshaanay ka socotaa. Meelaha kaleeto waxaa waaye 1% haddii la gaaro out of 99% aa nasiib leh. Waxa qadka laga buubuuninayo waa 1% kaas bes. 99.9% of all coins way wada dhintaan. So 0.01 kaasita maa la bursanaya, you know what I mean?
Waa qamaarkii caadi la sheegayo waayba casinogaaba xataa ka nasiib badanba kuwan haddiiba xaaraantii la sheegayo. So adiga aan taapada haddii dadka aynan xaaraan ku sheegin, xalaalna ku sheegin, shaki maxaa kugu wataa iyo khasaaro la isku daray? Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Bitcoin habeen iyo maalin hoos ka sii. Ninkaas waa Liban Bitcoin, xaruntiisa ay tahayna McDonaldska. Meesha maanta internetkiisa waa fiican yahay. McDonaldsku fadhiyaa, maalintuu McDonaldska fadhiyo waxa waaye internetkiisa waa strong. Statement aad u adagna waa bixinaya. Midkan TikTokna, TikTok waxaaba ku nacaba, waxaa baa soo gelinaysaa xayiraada lagu saaraya, ma fahamtid? Marka kaas waaba rabaabo in laga guuro waaba rabaa because waa Chinese kibray kibray kibray.
Waraa Shakuur, TikTok inaad necab tahay waxaa ii caddaysa mataqaan.
Ah,
Weli waxaa waaye pagekaaga dalxiiskii Cabdalla iyo maxaa Sola oo ku jiraa wax oo aa ku dartay ma leh, dalxiiskiyaa weli ku jirtaa TikTok.
ah. Ah, weli dalxiis aan ahay Soomaa.
Yo, another thing, see Clapper ula yaabi kartaa adiga?
War fiiri.
Waxaa waaye waxaa ka qaraabataa suuq oo dhuuso coin xataa ee meesha ku jirta oo fart coin. Clapper ma la yaabi kartaaba?
Magacaan ka wadino magaca, laakiin kelmaddaas hadda aan dhahday ani afkii ma soo qaban kare. Adiga le kaa maqlay coinkaas, ma fahamtay coinkaas aad sheegaysid?
What one billion dollar market cap waaye, you never heard fart coin?
Adiga le kaa Walla ma maqlin ani waxaas. Ani coinyada yar yar ma waqti kuma dhumiyo niyahow.
Waraa adaaba shit coin ka qaraabtee, how do I know?
Waqti kuma Wallahi adigaa badan, adigaa badan, adigaa badan oo mar walba magacyo oo weligiina maqlin. Mar habeen dhexdaasna juq fuq aad dhehaysay, haddartan waxaa ka hadlaysaa wax kale, wax lagu fahmi kara mala, ma fahamtiniyo? Wallahi bilaa talaahi BTC na waa fanna waa u ahaa taagan tahay kooni oo jinni jinni aan habeen walba waxaa waay waa noo sheegtaa.
Ee maya, waxaa jeceshahay iyo waxaa iska ilaalinaysa labadaba waa inaad taqaanaa.
Ilaahay amarkiis. See iska ilaalin? Anaka ma naqaano, anakoo altcoinka wax gadano ma naqaane. Adiga see u maqashaa? Jinni maa tahay adi? Ah, CC billah calayk.
Shakuur, ninkan wuxuu ka qaraabtaa meme coinska oo BTC ku dhisan.
CC.
Waraa Shakuur waxaas wuu aaminayaa, naga dhaaf.
Calaykum. CC, CC aa kuu soo wacay. CC, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa. Warkiisii, assalaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiin.
Brother, billahi alayk, tell me how on earth this guy every time talk about BTC and he know every meme coins.
Odayga hadda maanta wuxuu dhahayay, mali maqlaa? Odayga maanta wuxuu dhahayay altcoin season waaye, Saylor maxaa dhacay?
Ma dhahay altcoin season sheeka kala oo keentay be. Hadda maxaa rabtaa inuu Liibaan Bitcoin inuu seexan way maa rabtaa hadduuba Saylor ka hadlaayo altcoin.
Waraa wallahi you guys are qalada u fahansantihiin. Saylor can sell every single one of his coins today and I don't care. Aniga maxaa u malaysiin Saylor inuu coinka leeyahay?
Why you bought, maxaa la dhahaa sheerarkiisa?
No, runta hala sheego, runta hala sheego, laakiin Saylor Saylor dhaqaajin.
Why you bought why you Why you bought?
Maya, listen, haddii aniga supply iyo demand aan ka fikirooyo.
Fiiri Liban Sheerarkiisa maxaa u iibsatay haddii aan aaminsanayn Michael Saylor?
Waa 10% waa shareka. Of course I have an investment, 10% la geliyaa bis, laakiin 90% waa Bitcoin.
But that mean waa aaminsan tahay Michael Saylor, ma fahamtay?
No, haddaa aaminsanahay 50 50 aa ka dhigi lahaa.
Haddaa BTC all No, no, no. The only company oo stock marketka ku jirto oo investment lacagtaada u qortay waa companyga Mike Saylor, sax wala qalad?
100% sax.
Sax. Dan markaas altcoin hadduu ka hadlo, marxaba dheh ninkaas, marxaba dheh, because aduu aaminsan tahay.
War horta listen, sheekadaaneta ninkan CZ intay aan nala imaadee video iyo waxaas muu soo dhigo, maba aaminsaniyo.
Maya, xataa waxaa la dhahoyaa xataa outflowga hadda BTC waa laga bixinaya la dhahoyaaba.
Waa kan hadday waa karkarisoo u malayaa ninkaaneta maanta.
The outflows Ethereum baa la gelinaya, Ethereum baa la gelinaya maqlaya maanta.
Ninkan
Hey, go ahead. What kind of information?
So waxaa rabay, so how, waxaa rabay step by step inaa ii sheegtid how we're gonna get to 200, 300,000. Horta ma aqaan, horta predictionkaaga muxuu ahaa? Horta 300 ma mise 200? Because ma hubi.
Ani two 250 to 300 aa ku dhahay, laakiin way iska caddahay sida loo gaarayo. MicroStrategy is gonna buy more, The ETFs are gonna buy, hadda waxay gateen 50 billion sanadkaneeto. I think they're gonna do another 100 billion. So a lot of country adoption aa dhacayo. Way iska caddahay. Waxa waaye, to be honest with you, I might even be bearish. Dad badan aa diidaya inaan ka naxiyo. It might be higher than that.
Okay, so weli wax misbedel maana weli waa waxaa dhowsaa 300 baa gaari insha Allah sanadka meesha ugu dambeysa ma sanadka dhexdhexaad waqtigee umaleen?
Or like I think you're talking about the peak.
Yeah, the peak basically. Goorma umaleynaya 200?
Yeah, I think Usually wuxuu dhacaa November, muxuu ahaa markii all time high. Even though Corona, we had a double top. We had one early around the altcoin season markay kaceen. Then wixii dhan way soo wada daateen, altcoins mayna soo noqonin. Bitcoin did a second top towards the end of November. So November dhamaadkeeda waaye, around there, inshallah.
Okay, cool. That's we'll see, we'll see, inshallah. Ilaah hana gaarsiiyo. Another su'aal rabay inaan ku weydiiyo waxaa waaye bear marketka numberkee aadayna umaleyna bear marketka?
Wallahi, that's a good question because aniga waxaa waaye there, I'm fighting with myself. Waxaa waaye mar waxaa isdhahoyaa bear marketkii awal oo kale lama arkaayo wax super cycle camale. Super cyclena kama wada kor leh loo soconaya. Meeshii 60%, 70%, 80% la arki jiray, maybe inaa 40% ama 50% intii loo soo noqdo haddana kor laga raaco. But like I don't know if you noticed, every bear market percentage-ka hoos loo dhacayo wuu yaraadaa. Kii ugu horreeyey I think wuxuu ahaa 90%, kii ku xigay wuxuu ahaa 80%, the one ugu dambeeyey oo 2022 na 65% bes uu ahaa. So I don't think it's going to be that crazy. Waxaa dhici karto, ana horta mar horaa dhahay 70K weligeen ma arkeen ever again, but waxaa dhici karta 100 xataa inaan arkin, 100,000.
Okay. Saasaa umaleynaya. Okay, that's good. That's good to know. At least I know how. At least you know, I know that. That's the view that you have.
CZ, adee hal su'aalaa ku hayaa marka. Adiga trader aa tahay, trader aa tahay, information kaaneta suu adig kuu kaalmeynaya?
Yeah, go on, go on. No, I'm not. I'm trader bis ani miihi. Like in trader, number one trader ahay. But no, just I just want to know the reason why iga caawinaya numberkan waxaa waaye from a investing point of view iga caawinaya. So
Waar hede hede, hold up, hold up, waa banaanka isku soo bixisay. Bitcoin hoos maa ka siisaa adigana?
And I iga daa, iga daa ciyaar. Don't do that to me.
War saaxiib, maxaa la xishoonaysaa? Bitcoin aan ku dhahay, naag ma sheegine.
Okay. No, because me and you waa isla hadalnaa, luuq waa isla hadalnaa, you know waxa aan suubiyo, bro. So I don't know waxa iska dhigaysid camal like like
Maya, Bitcoin xishood ma laha, bro. Dadka u sheeg, ha ka qarsanin.
No, No, sida doqon camal waxaad ka dhigaya wax oo like oo kugu cusub camal ina Bitcoin ani Bitcoin inaa gadan.
No, aniga waxaan la yaabanahay waay walaalaha uga qarinaysid. Dad badanaa jira meeshaaneeta u maleeyaan CZ trader waaye, weligiis Bitcoin ma taaban lahayn, waa wuxuu CZ la diidayaa jirta meesha, you know what I mean? So there's a lot of people cabsanayo, so adiga ha xishoonne, u sheeg.
No, ani ma xishoonaya, ma xishoonaya, ma xishoonaya, laakiin nah, but I'm just obviously waxa aad tiri ani horta kolleyba I want to believe that obviously waa rabaa inaan believe gareeyo oo in Bitcoin aadayso 250, but I just waxaa waaye the time ka you just it only depends on the time mano, because obviously hadda waxaa tiri Q November aa tiri, so hadda hadday aadin is going to be very like it's going to be tricky in it, because 2024 hadday aadin, then obviously bear market aa gelaynaa. Waqtigaas waxaa waaye 2025, 2026 waqtiga bear market ka la gelayo waaye. So it just, I don't know. Hadday gaarin 20 250K saa dhehaysid, aniga waxaas leeyahay like maybe 100, 100 and like 160, 150 at most, but 200 is a bit bullish.
Basically waxaa taagan tahay the top is gonna be adiga basically below 180.
Yeah, exactly that, exactly that. That's what I'm thinking, but
Okay, I think you're only 30,000 higher than Ali Bitcoin mo aha mise Ali Oti. Waa arkaynaa wallahi.
No, ani ma dhihin laakiin 180 aad in November ma dhihin, like waxaa ka wadaa bes like I would want to see hadda the next level oo hadda rabno inaan break gareyno waxaa waaye 120 in it. So ani saasaa u fiirinoya like 120 hadaa break gareyno, then 150 next ah. Laakiin it just depends, because haddii saas dhici weyso, then bear marketka levelka aadeyno like it's going to be xanuun in it. That's what it is, because the more higher aadno, the more higher aadno, the more hoos aa imaanayno waay.
Not really, wallahi. Xanuun ma ahan. Listen, Yeah, but even if we go to bear market, xanuun maaha, it's a buying opportunity. So don't look at it as in a bad way. Look at it as in a good way. You got another chance to buy as like get to one Bitcoin, get to two Bitcoin, get to three Bitcoin, whatever you can do. Hadduu hoos u soo dhaco, alxamdulillah dheh.
No, waxaa ka hadlayaa dadka oo ka gadanayaan 280 ka hadlaya xanuunta u tahay.
Kuwaas ayakay u taallaa.
Hadda kuwii hadda kuwa hadda boqol iyo sideed ay ka gateen aan umaleyna kuwaas hadda laakiin waa dagaal hadda marayaan DCA subinayaan hadda.
Ma kuwaas inta suuqa maba joogaan way baxeen aan umalaynaa.
So CC wuxuu weydiiyey su'aal fiican, Liban wuxuu dhahay Bitcoin meeqaa ka filinaya. I agree wallahi, Liban waa ku raacsanahay, but haddii la fiiriyo chartka and meeqaa ka dhiman realistically, run ahaan haddii la dhaho 200,000 BTC inay aado, only waa 100%. So all time highgana markii la jebiyo purely si caadiyan waxaa lagu saladeynaa laisdhihi karaa good speculation. So BTC haddii la fiiriyo featureska ee leedahay hadda, qofka cusub hadda su-aal hadda isweydiino, maxaa Bitcoin hadda priceka kasii kicin karo? Waa inay new investors imaadaan, inkastoo already big playerska hadda aragnay sanadka labada kun labaatan iyo afarka oo ahay sanad aad u qurux badan, ETFska halvingka and adoption oo badan dhaceen, eventyo badan. Hadda waxaa la isweydiinaa see BTC hadda meesha ay joogto looga sii kormari karaa. Waxaa waaye qofka cusub inuu is dhaho BTC maxay noloshaada ka bedeleysaa. So already celebritieska, dadka waaweynka, yani big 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 companies sida BlackRock oo kale, they're accumulating Bitcoin, ETFs ay ka sameeyeen. So qofka cusub wuxuu isweydiinaa Bitcoin featureska ama yani maxay Bitcoin anigu soo kordhinay. Waxaa waaye durability, scarcity, censorship resistant. Qofka xorriyadoo rabaa, xorriyaddan waxaa una siin karta BTC waa. So from hadda meesha aan taagannahay oo 100,000 ama 98,000 in la tago 200,000, it can take August. Hadda waxaa la joogay markii oo liquidations lagu sameynaya dadka ugu jiray long inta dhaqaaqa fiican oo bilaabanin ka hor. Waxaa oo six, not even six, 4 months aa kasoo wareegta hadda: August, September, October, November, December, shan bil aa kasoo wareegtay, and 100% oo dhaqaaqay. Yaa dareem hadda boqolkaas percent? Not all of people. So markii hadda waxaa waaye new investors day imaadaan oo Bitcoin concept dadka ka dhadhacdo, in meel kasta haddii tuulo u dhexeyso Baraawe iyo Kismaayo xataa haddaa joogtid ama Las Vegas haddaa joogtid, BTC inaad gadan kartid, lacag inaad isticmaali kartid, haddii dadka believe gareeyaan waxaa waaye and I think it can reach within maybe the next year, but after next year an waxaa is leeyahay suuqa topta uu sameynaa. Ani ma dhihi kari meesha uu aadayo, but haddii la fiiriyo is easy inuu tago 200,000 markii laga fiiriyo chart ahaan. Mar kastana waxaa waaye suuqa markii oo daadanayo way fududahay in liquidity la raadiyo, laakiin markuu kacayo way adag tahay because priceka wuxuu ku jiraa discovery ama meel cusub uu hadda taagan yahay. So waxa lagu saladeeyo ama indicator ama qof kasta wuxuu isticmaalaya price action iyo waxaas dhan and on the edge ay noqonaya, yani dhinacay taagnaanaya, because price maxaa lagu saladeynaa markuu dhaqaaqayo. As a trader hadda ka hadlaya, as a investor maaha. Trader waxaa waaye intuu aadi karaa, intuu imaan karaa. So BTC speculation waa kor markii la fiirina hadda all time high haddii uu jibiyo. Hadduu hoos aadayana waxaa waaye liquidations, retest iyo waxyaabo saas oo kaleeta ah. So intaasa ku darsan lahaa, but I agree with Liban.
Nah, that's crazy, bro. That how can you say it's easy? How can you say it's easy for it to go to 200K? That's not easy. Like that's that's the that's not easy.
Yo, that's just one X le waay.
One CZ, one X level.
Yeah, but
Remember, bro, it's only one X, not 300, not five, not 1K, man. One X only. BTC.
Yeah, but you need to understand. We need to understand where we came from. And a lot of people, I feel like they get like you have to understand level kasoo hadda kasoo baxnay, like obviously from bear market low to hadda meesha marayno. That's you're just being greedy now for you to say it's easy for it to go 200K. Like if we bought 16K, that's 16K. Some people bought 16K, some people bought 30K, some people bought 50K. Remember I'm saying? Everyone's in profit. Even right now, the way you look at it, I don't know the miners. I don't know what level they at, but like literally the whole world is in profit. Do you get it? Like so.
Yo, CZ.
I don't know. I'll say be careful in it. Like when it hits that 140, 160 mark, I'll say be careful, bro.
Yo, CZ, listen.
But Because it's not the same.
Waxaa ku dhihi lahaa
Moving a shit coin and moving BTC is not the same, by the way. It's not pump dot for we all Muhammad Hudayr, bum dot bum dot coin, Bum dot fund coin ma ahan Bitcoin ogaada.
It's it's easier to move Bitcoin than shitcoin.
My, I mean, listen, bro. It's easier to move Bitcoin than shitcoin. Runta hadaa kuu sheegay, because Bitcoin has way more addressable market. There's real big pockets that are Bitcoin rabaan inay gataan. But anyway, waxaan ku dhihi rabay haddii Bitcoin loo fiirsado sanadka oo electionka, usually what it does is a 3x. So I'm being very, very bearish just by telling you 1x left. So there's a chance that we can go 3x from here.
No, I hate that. I hate that. I hate that. I see what you guys see. But arko, yeah, 250. I see it on my chart. But it's not going to be easy to get there. In fact, it's going to be a lot of convincing.
Yo, another thing, another thing aan kuu sheego.
Had had these people had the people had the 108K laga iibina hadda way baxeen. Kuwaas camal inaa soo raadsano haddana oo oo haddana.
My anaa kuu sheegayo adiga waxaa fahmi laadahay where the buyers are gonna come. I'll show you right now one huge buyer. Ninkanita Michael Saylor muxuu suubiyey a couple of days ago. He had 300, what is it, 300 million shares wasted. He basically turned his shares into 100 billion. No, 10 billion uu ka dhigay shareskiisa. So what does this guy do? He sells his company shares ku sell garanaya, and he wuxuu ka qaraabtaa treasury bondska. There's a I think it's $100 trillion why in the bond market. This guy literally 3,000 x or 3,000% uu ku suubiyey shareskiisa. What is he going to do with the shares? He's going to sell it and he's going to buy more Bitcoin. Demand right there, oh, that's greater than the daily supply. There's only 450 Bitcoin every day or available. Haddii laga saaro waxyaalaha kaleeto that switches hands. The new supply is only 450. This guy, and haddii oo laga reebo ETF-ka, he's buying more than a daily supply. November keligeed 100,000 oo Bitcoin uu gatay. Haddii adiga aad trader tahay, the beginning of November waxaa maraynay 68,000. By the end of the month, we were at 100,000. That's $30,000 in 30 days. So nobody, like, Bitcoin is a maniac. Nobody knows when it's going to move. Waxa waaye 355 days caajisa lagugu dilaya, 10 days na waxa waaye madaxa ku xanuunaya.
Maya, that happens. That happens with most of the coins. Remember, hadda that 68K level at dhahaysay, how long I ku jirnay to that level or range kaaska? It wasn't one day, hal maalin ma ahano 68K haddana boqolkan imaanay. It was a while. It was ranging hoos kor hoos kor. Mar waxaa aadaynay 68, mar waxaa aadaynay 52, 56, mar waxaa aadaynay 60. So range aan ku jirnay markaas accumulation marka dad fara badan hoos ka gadanayeen, dadka hadda profit waa iska iibiyeen, ma fahamti? So haddana haddaan range ka kala galno. Anyways, ani me personally, I'm being conservative in it. Ani conservative ahay, so 115, 150, 150, then I'll reevaluate my stance in it, inshallah.
Fair enough, fair enough.
Ani dhexda inaan kugu dhex dhumarayo CC and Liban, but ani hadda waxaa ka hadla as like waxaa arko, but qaabka ula dhaqmayo waxaa waaye price by price, chart by chart, liquidity iyo meesha uu yaalay. Ani kor ahaan ma iskaga fiirinayo, just iskaga tuuro laka kugu dhacdo ama ha kugu soo laabato maaha. Is because meesha oo qaabka u fiirina waxaa waaye adoption rate-ka iyo qaabka u socdo, yani how people are adopting Bitcoin iyo ETFs-ka. Hadda waxaa arkay xataa ETF inflows iyo outflowska aad wuxuu ugu xiran yahay price movementiga, so there's a lot of inflows socdo. Laakiin hadda ani markaa fiirinayo as a trader na u fiiriyaa, potentially waxaan u fiiriyaa as like investor, qof cusub xataa waa u fiiriyaa marka qaar. Haddaa cusbahani BTC maxay kusoo kordhinaya, and every box oo wax fiican ku qoran way tigareynaya BTC. So as a new potential investor, hadda Bitcoin maanta wax lagu ceebeeyo way yar tahay. That's why I'm saying way tagi kartaa that area, and even I agree with Liban inay 300 400,000 tagi doonto mustaqbalka. But like as a trader aan u fiirinaa like daily, price by price, level by level. But easy no markaa dhahayana ma ahan haddii beriya tage, but within maybe the next year ilaa dhammaadkeeda November, December meelahaas inay tagto.
No, Liban, now Liban, he doesn't mind. The reason why Liban is throwing out the numbers around, because he's here for the long run. Ma fahamtay? So I'm not, even if he doesn't come, wuxuu dhahaa alxamdulillah ma imaanin. More chance aa haysataa lagu dhahaa. Gado. Ma fahamtay? So, so
But I'm in it longer than Liban. I'm in it for the longer run than Liban.
Yeah, that's good then. So, so
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tabliiqinta uu wado iyo Bitcoin, oo ah in Bitcoinka waxaa waaye asset laga dhigto oo qofka meesha ugu dambeysa ku dhamaanaya inay noqoto. Aragtidaas waa qaatay aniga, si fiican aan u qaatay. Waxaa waaye sidoo kale aniga waxaan rabaa inaan si official ah u sheego asxaabta groupka igula jirta oo SFC 2, aniga waxaan ahay investor, trader miihi. Meesha ha laga raadiyo hadda kadib. Waxaa waaye ii sheege
War saaxiib, aa ku calaamaysta kuma jeedee, magaca kugu qoran muxuu yahay?
Liibaan, magacayga Cabdullaahi waaye. Anigii hal su-aalaan qabaa oo keliya, waa idin soo dhex dhigay, qofkii ka jawaabi kara ha ka jawaabo. Niman dhalinyaro saaxiibadeeda ah oo lacaga haysto waxay rabaan inay suuqa soo galaan. Marka talooyin ay i weydiiyeen, inta badan mashquulkoodaas ka badan, waxay dhaheen inta badan adaaniyo spaceka dhegeysta ku dhex jiro. Marka bal talana sii oo maxaa sameeyaa, inta wax ka bilaabnaa. Marka qofka hadduu mar talo ku weydiin waa ku aamin, meesha ugu dambeysa waaye. Marka waxaan dhahay waa u tala badsanaa, wax yar ii kaadiya, meel waxaan leeyahay oo waxaa la isku qar, runta la isku sheego, wixii qaldanna la iska celiyo. Marka waxaan dhahay lacagahan aa wadatiin horta idinkaa manage gareysaan, laakiin waxaa idin siinaa bis wadooyin iyo talooyin bes, laakiin waxa gacanta lagu haynayo iyo wax la maamulayo ma jirto. Marka aniga waxaan soo jeediyey tala ah in Bitcoin ya shitcoin ee aroostaan Liibaan TikTokiisa u diray, daawadan dhahay sharaxaadda lacagta iyo xagga aada spacekana u shirgeeyey.
Cabdullaahi, waxaa ugu dari lahaa raggaas, waxaa hal su'aal ayaga weydii. Waxaa ku dhahdaa lacag kordhis maa kuu daran mise lacag badbaadis? Hadday go'aan ku gaaraan lacag badbaadis, badanaa Bitcoin ha wada gashtaan. Hadday dhahaan lacag kordhis oo like you know what I mean, risk badan iyo waxaas hadday rabaan inay qaataan, then already waxaa waaye meeshii riskiga wayba aadeenba. So ani waxaan dhihi lahaa wax walbay ku go'aan gaaraan Bitcoinkaas hata iyana ka maarmin, because the only place Ilaahay ka sokoy ay ku badbaadayaan waa Bitcoinkaas. So hadday lacag badan wataan dadkaaneta, waxaa u malaynayaa dee dad yar ma aha, noloshooda way soo shaqaysteen, way soo rafaadeen, waxa way u soo dhidideen. So meel oo adiga lacagta dhan ay ku weyn karaan waa inay iska ilaaliyaan, Ilaaha ka ilaaliya. So waxaan dhihi lahaa haddii ay ka maarmi karin kuwa kale, badanaa at least 50%, 60% Bitcoin ha ku hubsadaan. Hadday meelo kale ku qamaarayaanna lacag yar oo dee ay ka maarmi karaan ha gashtaan. So CZ horta waa ku raacsanaya 100% aqoonta in la kordhiyo waayo, laakiin aqoonta hal meel la uga duwanaya ninkaaneeto. Intii duurta aa geli lahayd oo marba geedkii geedka ku xiga aa baari lahayd, waxaa kuu roon inaad diyaarad soo qaadatid oo kor waxa dhanba hal mar ka wada fiirisid. Waxaasna waxaan ka wadaa meeshaan inta lacagaa laga soo doontay, lacagaa la rabaa. Taariikhda lacagta inaa aqoonta lagu kordhiyo oo lagu bilaabaa ka fiican, because haddii aad adiga aqoonta oo lacagta aad badisid oo ogaatid waxay tahay dee lacagtii fiican iyo lacagtii xun iyo shitcoin iyo waxaas dhanba waa dee waa kala ogaan kartaa midkii fiican iyo midkii xun. Because meeshaaneeto dollarka naftirkiisaba 1900 markii la joogay, every single state lacag gaaray haysteen, ayakiyaaba shitcoin ahaa lacagtooda. Every state bangiyuu haystay oo lacag gaaray haysteen. Then waxaa waaye 1913 aa imaatay Federal Reserve-ka, wixii dhanba waxaa laga wada dhigaba centralized. So ani waxaa ku dhawayaa lacagta way badan tahay, laakiin waa inaa ogaataa lacag fiican iyo lacag xun waxay kala yihiin. So taariikhda lacagta in laga bilaabo wax ka fiican ma leh. Dahabka maxaa qiimo u yeelay oo 6000 oo sano ilaa hadda uu number one u yahay? Ma aha katiinada iyo balaayada arooska lagu aadayo, waxyaalo kale oo ka muhiimsan waaye.
Su'aalood baan ustaadi weydiin lahaa culimada iyo khubarada. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, Liibaan bay ku socotaa taasi. Dadka traderka wada trader baa ugu qoran, laakiin weli investor qofay ugu qoran tahay maan arkin oo investora. Waa taa waa su'aasha labaad. Waxayn maad aragtay warkana ku jirta oo Maxamed sheegay in meme coinka lacag badan ay gelayso, taasina sidee suuqa u saameynaysa? Waayo lacag badan oo coiniska soo geli lahayd ayaa meme coinka tegaysa. Marka taana I think inay historygii horeen baranay ay saameyn ku yeelan doonto.
Walaa horta su'aasha maxaa waaye, investor maxaa ugu qoran waaye miya? Because Liibaan Bitcoin aa igu badan, investor boss waa u waaye.
Maya, dadka eeg, dadka traderka trader bay raacsadeen, laakiin dadka investingka sameeya maxay iyaguna investor ugu qoran waayeen? Su-aasha waa taas.
Because runtaan kuu sheego, dadka investorska ah way ka lacag badan yihiin dadka traderska ah, so way isqarinooyaan, ma rabaan in la ogaado.
Xoog xooga leedahay Solana, xooga leedahay.
Go Solana, lacag yar gasho, waxa aad arkaysaa lacagtii oo soo noqotay. Ma fahanti? So taas waa Solana. Maanta Shakura Solana difaacaya. Why? Okay. Hi Liban, maxaa haysaa?
Ah, may way kaa muuqataa cudurkii Solana lagugu daartay, waa Ilaaha ku daaweeye.
No, no, saasaa dhihin, no, brother, saasaa dhihin, no.
May waa kuu soo ducaynayaa, Ilaaha ku daaweeya ku dhawayaa.
Ana maya Solana waa dhaka bakeelo waaye. Adigana diidiinaa tahay. And always diidiin win.
Waraa Bakeyle hadduu yahay all time high, waayo u dhaafi waayo u joogi waayo meeshiisa.
Maya, suuqa dhanaa lasoo daadiyey. Christmas waa, brother, lacag profit baa laga qaadanaya.
Suuqa dhana Bitcoin is doing just fine, my brother. But laakiin hal mar
Liibaan fiiriya wuxuu usoo koray inuu Solana ku qoslo.
Maya, it was just an amazing opportunity. Wax kalaa usoo koray. Taas waxaa waaye laabta la iigu soo dhacday. But laakiin listen,
Maya, adi bakeele afiiri, adi diidiinaa tahay, Solanana waa bakeele.
Waraa horta diidiinta waa annaga iska dhahnaa le ma ahee.
Bakeele iyo diidiin.
Diidiin maba nihinbo. Waxaa waaye one month at $30,000 kor loo kacay. So 100 over 100% aa sanadkaaneed kor u kacnay.
Ha, maya, laakiin normal normally Maya, normally diidiinta iyo bakeelaha markay tartamaan yaa reeyo normally?
Horta haddii annaga Soomaaliya nahay oo jeeb yar nahay, diidiin maa noo fiican mise bakeyle?
Marka Bakeelan u fiican because speed uu sameynaa, kabacdi uu seexanaa, ma fahamtay?
No, taas waa qalad. Waxaa noo fiican diidiinka because jeebkeenna intuu yar yahay wuxuuna siinayaa time aan ku badsanno, then hadhow percentagekaasitana wax badan uu noo tarayaa. Laakiin bakeyle oo $100 ku ridato percentage ku siiyey badan, boqolkii doolar le 200 kuu noqday. Laakiin diidiinka wuxuu ku siinaa opportunity aa boqolkaas ka dhigtid 1000 ama aa ka dhigtid 10,000, hadhowna 100% wuxuu kuu noqon 2,000 ama 20,000. But anyway, waxa usoo koray waxaa waaye sheekadaaneeto, waxaa waaye noloshaaneeta adiga le ama waa isku adkeyn kartaa ama waa fududayn kartaa. Saa ka dhigtid lay noqonaysaa noloshaaneeto. You are, maxaa la dhihi jiray, what you eat ama whatever aad dadkaan la hangout garaysid. So all I'm saying is noloshaaneeto intii adiga aad mar coin raac, haddana muxuu ahaa sheekadii oo Shakuur hadda sheegayay, three wide shoulders, bismillah, weligay ma maqleen waxaaseeto. Waa saddex garab oo haddana ballaaran. Like, why waxaas dhan lagu wareeraayo oo adiga oo waxba laga garanaynin oo haddana haddii aa xataa saddexda garab oo
Horta maya, xaggaas ma kugu haystaa horta, Liibaan, xaggaas ma kugu haystaa horta waxaa mar hore maxaa dhehaysay?
Ma I know inaa igu haysatide aa kuu dhameeya intaan wax dhan iloobin aan soo wado.
Ku soo celi, ku soo celi, maxaan dhahay aniga? Ku soo celi.
May Waxaas ani maku Ma raacsin.
Candlestick. Sug, sug. Sisi. Sisi, wax yar sug. Maxaa dhahday? Maxaa ku fasirtay? See u fasirtay?
Three wide shoulders Sooma dhihin?
Ballaaran ah maxaa? Three.
Three wide shoulders. Waraa Solana phone maxaa ku dhacay? Mi maqle?
Course Inaa course kala geliyo Cabdiraxmaan Liibaanna course ku dar.
Ha. Ha.
Adi hadda anyways waxaas dhan maa iga dhaaftiin, sheekada dhanaa iga qasosiinay.
Shoulder. Shoulder, shoulder maaha, waa shoulder, waa shoulder.
Whatever it is, my nigga, the whole point is waxaas waa lagu wareerayaa and you're proving my point. Waan ku wareeraybo. So
May fiir, anaa ka dhiibaa course lagu daro Liibaan, anaa ka dhiibaa.
Hay hay, shaydaankaas ka naarna adiin dhamaysta hal mar wax. Okay.
أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله.
Anyways, my whole point waxaa waaye intaa waxaaneed ku wareeri lahayd oo marba aan coin kori lahayd haddana ka degi lahayd, amay kuu roon tahay adiga inaad noloshaada easy ka dhigatid, iska soo xamaalatid, iska soo shaqaysatid, bil walba bitcoinkaaga iska gadatid. Suuqaaneeta dadkii lug laga goostay, gacan laga goostay, shaqadaada ma aha. Waxa waaye 24 hours $1 billion iyo ka badanaa liquidated lagu suubiyaa maqlooyaa. Aniga is none of my business. I don't care about any of that. Haddii liquidated lagu suubiyo, hoos usoo dhacay, anigana raqiisaa laiga dhigay markii aan bitcoinka gadanayo hoos ka siinayo.
Hayey. Hayey, mtrade imaad.
Anyway, so that's all I'm saying. You can make it easy. Adiga bitcoin kaaga leh bil walba iska gato gado.
Oh, Solana King baa imaaday, Solana King.
Ilaa 4 sano insha Allah hoos ka siiya.
Hey, ku soco.
Salaamu calaykum.
Dhiibiya Liibaan. Liibaan, Bitcoin ku darso arrintan 1xBetka ninka hormuudka noqonaya waa adiga, because dadkaas lacagta meeshaa gelinaya inay BTC geliyaan waay.
Yeah, maya, ana horta hal wax horta waa idin wada salaamay kulligiin. I agree with you 100%, but laakiin aniga waxaa taaganahay dadkaaseto haddii xaggaas laga keeno oo horta meel way caddahay oo waa xaaraan waaye, meelna shakiya ku jiro. So aniga waxaa taaganahay shitcoin, meme coin, derivatives, futures, 1x, kulli waa aniga dhinaca xaaraankaa wada geliyaba. So bitcoin hoos ka sii le waay aan ku dhahayaa dadkaaneeto, maxaa kugu wata meel oo xaaraan ah iyo meel oo shaki ah? So I can't tell somebody meeshaaneta xaaraan waaye, kaale meeshaan shakiga imo. You know what I mean? So haddii adinka bitcoin le hoos ka siisiin, dhibaatadaaneeti iyo madax xanuunkaaneeti iyo wax everybody ka calaacalooyaan dhan, ilaah like ilaah hadduu ku maxaa ka dhigo, waa ka wada badbaadaysaa. You never heard nobody complaining about losing money in Bitcoin unless they did something stupid or ayaga qaladka ay lahaayeen. So Bitcoin hoos ka siiya, ilaahay wax walba oo xunna ha naga ilaaliyo.